Haddaan nahay tiimka Qaran Shopping Center, waxaan maanta halkan kusoo bandhignay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo nugu talagalnay bulshadayada nagu xidhan. Qaran waxaa hore looga bartay alaabaha.
Carwo ganacsiyeedka laga furay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka shaqaalaha, waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda ganacsiga ee Qaran Shopping Center. Haddaba Qaran Shopping Center waxyaabaha ay hayso iyo weliba agabka ku diyaarka ah waxaanu wax ka weydiin doonnaa shaqaalaha ka howlgala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anad baan idiin salaamayaa bahda MMTV, waa idin soo dhawaynayaa. Farxad bay tahay inaad maanta goobta nagula sugnaataan. Haddaan nahay tiimka Qaran Shopping Center, waxaan maanta halkan kusoo bandhignay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo nugu talagalnay bulshadayada nagu xidhan. Qaran waxaa hore looga bartay alaabaha ciyaalka amba beebiga, hadday tahay dharkii, hadday tahay xoolashii, hadday tahay caanihii iyo sidoo kale hadday tahay agabka kale ee ciyaalka ku ciyaaraan. Alxamdulilah, ilaahaba mahadle maanta noo suurtagelay inaan bandhigga carwooyinka magaalada Hargeysa aan kusoo bandhigno qiimo dhimis aad u jaban baan odhan karaa. Bulshada nagu xidhan, customerka iyaga ee bulshada customerka noo noqon doontaba, kafaadeysi wanaagsan baan leeyahay. MMTV na aad baan idiin soo dhaweynaya.
Qaran waxa bilowday meheraddu discount aad u fara badan oo fiican ay bilowday. Waxa u bilowday alaabtii ciyaalka oo dhan gebigoodiiba. Waxa u samaysay discount aad u fiican, sida maryaha, alaabta buubuyada ciyaalka, masaasadaha, gariimada calaashan, dharka ciyaalka oo dhan.